Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa cashar kale oo aan kaga hadlayno, insha Allahu tacaala. In casharkan wuxuu taxano ku yahay casharkii ugu horreeyay waxaan kaga soo hadalnay, saad xasuustaan, cellka iyo waxa uu yahay. Casharkii labaadna waxaan kaga hadalnay waxa la yidhaahdo tissuega. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, organska. Organsku waa maxay? Waxaan sheegnay saddexdaas inay isku xiran yihiin. Tissue, group of tissue markay isu yimaadaan, group of tissue markay isku samaysmaan, isku dhis noqdaan, waxay ka samaysmaan waxa la yidhaahdo group of cells, afwan, waxay noqonayaan tissue. Group of tissue markay isku dhis noqdaanna waxaa ka samaysma waxa la yidhaahdo organ. So organku waa maxay? Muxuu yahay organku? Organku waxa weeye, organku waxa weeyaan, markii biologyga laga hadlayo, in biologyga marka laga hadlayo, organku waxa weeyaan a group of tissues, a group of tissues, waa koox ama group tissues ah in living organism, in living organism, noolaha nool. Waa koox tissues ah oo noolaha nool ay leeyihiin that have been adapted. Kuwaas kooxdaas tissuegaas oo loo diyaariyey amaba waxa loo adapt gareeyey to perform, inay qabtaan ama sameeyaan specific function. Shaqo gaara. So group of tissue markay isu yimaadaan waxaa ka samaysmaya organ. Organkaas wuxuu noqonayaa marka waxa la yidhaahdo wuxuu qabanayaa shaqo gaara. Tusaale ahaan, muscle tissueska waxa la yidhaahdo, muscle cellska marka ay waxa la yidhaahdo build up sameeyaan, waxay noqonayaan muscle tissue. Muscle tissue waxay noqonayaan waxa la yidhahdo organ. Tusaale ahaan, waxay noqon karaan oo kale sida heartiga oo kale, wadnaha. Okay, haddaba haddaan u nimaano waxa la yidhahdo higher animalska, higher animalska organs are grouped, organs are grouped. Organisku waxa la yidhahdo si way iskooxaysteen, qaab kooxaysi ah ayay organisku u samaysmaan, kuwaasoo lagu magacaabo into organ system. So waa koox organisa oo hal shaqo wada qabta oo hal shaqo wada qabanaya. Tusaale ahaan, caloosha oo kale. Calooshu waa organ, laakiin organ system markii la yidhaahdo, group of organska ay wada shaqeeyaan waxaa ka mid ah intestinekii, xiidnihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah beerkii baa ka mid ah, all of them waxa la yihahdo qayb ka noqonayo. Waxaa ka mid ah pancreaski baa ka mid ah. Dhammaantood waxa la yihahdo qayb bay waxay ka yihiin shiididii cuntadii iyo cuntadii in jirka waxa la yihahdo absorption lagu sameeyo oo jirka la raaciyo waxyaabihii nutritionka ahaa iyo in wixii haraadiga soo harayba la saaro. Marka shaqadaas oo kale digestive systemka koox organisa ayaa shaqadaasi perform garaynaya ama wada qabanaya. So shaqadaas waxaa la yihahdaa group systemka waxaa la yihahdaa organ system. Organ system ayaa lagu magacaabaa. Okay, organiska marka tusaale ahaan maxaa ka mid ah organiska? Organiska waxaa ka mid ah waxyaalaha organiska la lungska ka mid ah, sambabadaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah stomachka ka mid ah, caloosha. Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo wadnaha. Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo liverka. Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo kidneyga. All of these, most of them, iyo kuwo kaloo ka badan ayaa waxa la yihahdo ka mid ah. Marka Inta badan kuwaani waxa la yihahdo waa internal organska, organska gudaha ku jira ayay waxa la yihahdaa human internal body organska weeye. So tusaale ahaan organisku waxa la yihahdo waa kuwan in animal marka laga hadlayo. Okay, haddii marka fahan kale oo kooban idinka siino, so tissue waxaan sheegnay organku waa tissue, group of tissues working together, build up and work together, and that has been performed in a specific function, shaqo gaara fulinaya. Okay, waxa la yidhaahdo tusaale ahaan organ system baan sheegnay. Organ system waxaan ku sheegnay group of organs oo hal shaqo wada qabanaya, group of organs. So caloosha oo kale, stomach made up, stomachku waxa la yihahdo waxay ka samaysan three different types of tissues, three different types of tissues. Saddexdaa nooc maxay kala yihiin? Kan ugu horeeya waxa weeyaan waxaa la yihahdaa epithelial cells. Kan ku xigana wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo granular cells, granular, G R N G R A N, granular tissues, sorry, this one tissue. Kan ugu dambeeyana waxa weeyaan waxa la yihahdaa muscular tissues. Epithelial tissue wuxuu sameynayaa to protect other tissues, other tissueska oo caloosha ku jira inuu protection ku sameeyo tissuega kale, si aan marka digestionka la sameynayo waxa la yidhaahdo chemicalska sida HCl oo kale, acidska, waxyaabaha la isticmaalayo ay damage ugu geysan cellska ama tissuega kale ayuu waxa la yidhahdo wuxuu u sameeyaa protection. So granular tissue-gana wuxuu qabtaa, shaqada uu qabto waxa weeyaan waxa uu sameeyaa waxa la yidhaahdo secretion. Secretionka ayuu qayb ka qaataa. Shaqada gaarka uu qabto waxa weeyaan in enzymeska lasoo sii deynayo, waxa la yidhaahdo enzymeska lasoo sii deynayo digestionka, in cunada la burburiyo ayuu waxa la yidhaahdo qaabilsan yahay, shaqadiisa u gaarta. Muscular tissue-gana waxa weeyaan contractionka caloosha. Waxa la yidhahdo marka shaqada ay qabanayso cunada la burburinayo, waxa la yidhahdo markay cuno badan ku jirto waxay noqonaysaa caloosha inay fido, marka waxa la yidhahdo cuno yar ku jirtana caloosha isu timaado. Isu imaanshaha marka waxa fulinaya in marna caloosha ay kala fido, marna isu timaado, waxa keenaya waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo muscular tissue ama waa murqaha caloosha ay leedahay. Murqahaas caloosha ay leedahay waxay ka samaysan yihiin muscular tissue. So saddexdaas ayaa waxa la yidhaahdo ay ka samaysan yihiin waxa loo yaqaano saddexda different tissueska, mid walba shaqo gaar uu qabanayo ayay calooshu ka kooban tahay. Casharkayga organka halkaas ku egyahay. Tissuegii horaan usoo sharaxnay, cellskii waa soo sharaxnay. Insha Allah waxaan filayaa casharadaada inay isu kaa raacsanaan doonaan. Haddii casharada hore aada daawan, insha Allah ka daawo channelkayga YouTube-ka ama waxa la yidhaahdo pagekayga Facebook aan ku leenahay. Aad baa umahadsantihiin. Gaarsii ardayda kale waxa la yidhahdo u baahan in waxa la yidhaahdo ay fahmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.